Maantayto waxaanu taageeraynaa oo taageeraynaa oo taageeraynaa Sheekh Shariif. Waa la wada jirnaa Ilaahayow. Sheekh Shariif ha noolaado. Sheekh Shariif ha noolaado. Wanaagsan Soomaaliya! Soomaaliya! Dadka Soomaaliya baabi'inaya ha dhaceen! Dadka Soomaaliya daba taagan ha dhaceen! Muwaadiniintu ha noolaato!
Waxaana mikrofoonka siinayaa hadda mudane Cabdiqaadir Xaaji Masalle.
Soo dhoweynta dowladda cusub oo dhalatay uu madaxweyne u yahay Shariif Axmed. Waxaa lagu magacaabay madaxweynaha cusub inaan taageerayno Shariifka. Ma aha Shariif Axmed shalayto waa jiray waana socday, mana ahayn madaxweyne. Maanta waxaa la taageeraya waxaa weeye asagoo madaxweyne ah. Madaxweynenimadeenna yaanu taageeraynaa. Ma aha shaksi arrintu, ma aha shaksi arrintu. Arrintu waxa weeye in Soomaaliya maanta ay hanato oo ay xagsato oo ay adkaysato madaxweynaha iyo dowladda u cusub oo u dhalatay.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah in hoggaankii dalka loo doortay iyadoo la wada dhan yahay in loo doortay laguna doortay meesha la yidhaha Jabuuti. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga reer Jabuuti.
Waxaan u nimid inaan taageerno dowladda ku-meelgaarka ah maxay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana u malaynaa inay tacaawa maqbuul dowladda kale, sababta weligay ma arag intaasoo Soomaaliya inta isugu timaado dowlad taageerta. Waxaan u mahadcelinayaa runtii TV-ga Universal, wixii sadaqa ay dadka u dirayeen, wixii aan u marinayna way noo gaarsiin jireen. Haddana dadka qaxay ee dhibaatada haysata ee waddan ku soo laabanaya sidii oo kale inay noo sameeyaan.
Nimankiyaa dhulkeennii gubeen, dumarna waa dhoofnay, dhibbay noo horseedeen raggii dhagarta waalay, dhibbay noo horseedeen raggii dhagarta waalaaye. Dhallaankii dhulkan gaala yimid yaba dhuganaya, ragga cadowga naga dhicin lahaay dhegihiyuu rabtay, ragga
Waa